Jirin cawada waa cawa kalo cilma aanan arag. Markaad cayr tahayo cududaadu gaabisgaale, markaad cayr tahayo caadahawgaagu cabsaa, cirkaa cabaari jiro caawa joogima, cirkaa cabaari jiro caawa joogima. Wixii cayrila oho wii jabiya cayaar, wixii cayrila oho wii jabiya cayaar. Ragaan loo cagaajugleynun carwaali laora, anigu cayraanoho caanya lagama helo, anigu cayrahaanoho caanya.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelkay Guusha Nolosha. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Saa ujeedin, meesha waxaa noogu jirayaa bur, waxaa ku shubanay leebit iyo sokor yar iyo cusbo yar. Canjeera halkaan ku qaseynaa insha Allah, hadduu Alla raali ka dhigo. Marka soo dhawaada channelka hadaa ku cusub tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ii saarto. Haddaa hore iila joogi jirtana, aada iyo aada iyo aada umahadsantihiin dhammaantiinba. Inta hore iila joogtay, inta cusub ay igu soo biiri doontaan, idinkan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Saa arkeysaa, meeshaan waxaa waaye canjeeradayaan kala ilaabo qasaya insha Allah. Sabtigii hadduu videogan ma fahanteen, sababtoo ah hadda waxba nigulama soo degdegi kara, ma fahanteen? Natiijo ma lihidiin, tii natiijo la dhahaya ma lihidiin. Marka wuu noo soo qamiiray leebit burkii, waa kaasaa canjeeradan kasoo haatinaynaa. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Canjeeradaas inaba caadi ma aha. Inkastoo walaalayaalow canjeeradeeda sida liidhahay canjeeradaada way qurux badan tahay, ee canjeerada dhanba aan arkay nuxurka inuu ka tagay. Wallaahi bilaahi, canjeero inaba caadihan ish calaa ahaa duba jiray, nuxurka dhan canjeerada ka tagayaa arkay. Waayaa war maxaa kaa qalda, xagee lagaa galay? Ilaa hadda waa yaabanahay. Meeshaan waxaa ku karinayaa soup, halkan ku karinayaa oo qudaar laga suubiyey. Waa markii igu horeysay aan soupkan isticmaalo, laakiin dadka u barta le cabi kar, ma fahantiin? Kan oo Turkida, kan oo Marokaanta ama waxaa waaye kaasaa ka macaan. Kan dhadhankiisa si kale waa si kale. Marka waa kanaa saas u yaalaa. Oo gaal lee caba kan oo gaal dukaankiisa kasoo gada, ma fahanteen? Oo gaaloo dukaankiisa kasoo gaday. Marka nah ma laheen asxaabta, saas ogaada. Ani kuley mii cajibinin, laga yaabay dad isticmaalo oo cajibiya inay jiraan. Qudaar bisna waaye, wax kale kuma jiraan. Meeshaan waxaa ku dhaqanaya weelasha alaabta iigu jirtay, xawaashida iyo kaniiniga iyo meesha iigu jireen. Sharoobaa iiga daadata. Kan caag waxaa waaye kaniiniyaasha ilmaha ugu rito iyo anaga aan ku ridano. Marka sharoobaa ku daadatay, inaan dhexda ka dhaqa waaye asigana, maasha Allah, mufta ka gediyo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, channelka waa ka jiiftiin. Markaa arkay inaa iga hurdaysiin, anigana hadde niyada iga jibiseen, ma fahanteen? Walaahi bilaahi talaa, niyada iga jibiseen. Marka waxaa idin leeyahay haliigu support gareeya channelka idinkoo aada u mahadsan. Meel meeshaan cid meeshaan oo media market la dhahane, ani iyo ayaka yaa tookadan. Walaahi bilaahi talaahi, inaa waxay rabaan aniga dhan aa yaa hawadooda soo kiciyo. Ciil ay igu dileen. Alaabaa ka dalbaday, alaabaa dalbanina ala ii keenay. Warsee wax uga deen yaa meeshaas. Waa kaasaa fridgekaas bisaaba waxaa la dhahaa wixii aan dalbado fiican la iiga keen, laakiin wixii kale eber waay. Ha idinkuugu daraatee, wiig iyo baalmo waxaa ahayn gurigeena biyo kuleel la-aan. Shirkadda guriga daawacay odagaa yaray iisoo direen maskiinka korontada xigto u maleynayay. Korontadii wixii haduu fiiriyay way fiican yihiin. Halkan uu furay inta aba gubataba nah waa eber. Waa haddane way kala sug aa ka dhacday. Yaa anoo beryo maa biyo la-aan, kuleel, biyo kuleel la-aan ah gurigeena. Waxaa waaye inaa lila walaahi bilaa talaa, wixii oo nolosha ka mid noqdo ma laga maarmo. Biyaha kuleelka dana caadi ma ahanba xilligan haddana lagu jiro waa wareey. Walaahi waxaa ka dhacday biyaha la kululeystay baaldiha lagu qubaysto. Marka alxamdulilaah, nimankaas kale soo direen. Ugu dambeyn waa la ii rakibay geedka kaloo biyaha ku loogu tala la sameynayo oo cusubaa la ii rakibay. Marka alxamdulilah, ilaa mahad iskale, waa soo moodnay. Wax markii lagu dhex jiro culeys, laakiin markii la moodo waa la iloobaa.
Ilaah ayaa mahadda iska leh. Medi Marketkan waxaa waaye aniga asiga waxaa waaye inaa feer isku bobna umaleynaa qolada meesha joogta Medi Marketka. Way dhibeen meeqa alaabtaas ka sugaya mataqaanin. Lugooyo, lugooyo waaye, lugooyo. Marka saa ujeediin, asxaabta qaaliga, meeshaan avocado noo taalay. Avocadada waa soo kala jaray, waxaa ku shubayaa halkan, inta ayaan ku shubayaa. Kadib markii aan soo jarjaro, laba xabaleeba ka dhigay. Makiinada iyada, maxaa la yirahdaa, shiideyso, laakiin qolofka wixii ku dhegnayaa ka dhaarinaya, ma fahanteen? Lacaga kaasoo bixiyaa taaganahay. Yaa igu furo albaabka. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan ku darayaa saliid, insha Allah, hadduu Ilaah raali ka dhigo. Waxaa ku darayaa xabad ukun ah. Maanta waxaa waaye maalinta aan madaxa marsaneynay maaskiga, maaskayab oo kale aan soo geliyay, waa aragteen channelkeyga, ilmaha madax u marinayay. Kana waa qeybuu ka yahay, maasha Allah. Tinta hadday kaa ilmaha ka dhimato ama adiga weyn kaa dhimato, marka hore tinta inaad soo nafaqeysid waay, inaa maaskiga aa marisid waay. Tinta markaa maaskiga soo marisid, isheeda iyo nuxurkeeda way soo noqonaysaa. Kadibna saliid fiican aa marsatid, maasha Allah, tintaada waa ka yaabay. Waxaa leedahay hay waxaan anima igu yaalin seenta faraska u eg quruxda badan yaa mise aniga umaleeyaa leedaa, ma fahanteen? Hadda saa ujeediin, waxaa ku daray ukuntii, kadibna saliidaa ku shubayaa, kadibna waa shiideynaa. Maasha Allah, saliidaasaa lagu shubaa, saa ujeediin. Waaw, ma laga sheekeyn karo. Soo duceeyay insha Allah. Kheyrarka iska badan, kheyrar badan ala iska rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyo oo sida xaqa oo noo waafajiyo Ilaahay. Yaa Ilaahayna cimriga, maxaa la dhahaa, caafimaad noogu daro, gafkeena iyo geeridiina oo kulminin, qaatumada kheyr noogu dhameeyo, mowtalfaja iska socda, Ilaahay subxaana watacaala noo saqiro. Marka asxaabteyda, waa kaasaa. Hadde waxaa ku shubay alaabta inta idin sheegaa, isku dhex shubay, makiinadaa gelinayna, isku soo noqonaynaa.
Hungurigan cunaayo tii ii hambaysay, halis kastoon galaayo, hooya iiga hormarta. Hungurigan cunaayo hooya ii hambaysa, halis kastoon galaayo, hooya iiga hormarta. Hanfi iyo dabeeshi iga hor joogsatay, hanfi iyo dabeeshi iga hor joogsatay, hoskaaga hooyo harsi iga yeesha. Hadiya jeer hooyo heegan baan ku ahay, hadiya jeer hooyo heegan baan ku ahay.
Waa kaa, waa soo shiidnay afakaadhadii. Waxaa kusoo shubay baaquli. Waxaa imaanay gabadheedii aan kusoo fadhiiso kursigan. Saa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, madaxan saan u yaalo inaba caadi ma aha. Madaxa saas waxaa loogu duuduubay saliid la mariyay. Ka sheekeeya, madaxa kor usoo qaadaan dhahay gabadheedii, geemay dheelowsaa, kor soo qaad madaxa aan dhahay cambaro. Alxamdulilah. Marka saasaa maaskiga u marinaya madaxa. Haddaa rabtid tinta inay ku qurxoonaato, fooneeyaha badan timaha aad ayuu u dilaa, walaalahayga. Tintaada markii muhiim meel aa u tahay inaa fooneeya aa marsatid, aa beele aa fooneysatid. Haddaadan meel aadeynin, markasto banaanka oo bixaysid, fooneeyaha madaxa la iska marinayo tinta wuu dhinsiiyaa. Jilcisada kawa daranba baashaan kaloo laleeyahay karatiinka. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aan taas nolosheeda madaxeyga ma marinin jilcisa, laakiin waa marsaday waana fooneystay. Laakiin waxaas dhanba waxaa la karatiinka ka daranba. Inaa lil nin kastoo isku hooyo isku aaba yihiin, laakiin haddana waxaa la asigaaba ka daranba. Marka iska dhaafa wax tinta idig dilaayo. Tintana haddaa markasta aa subax kasta shaleysatid, habeenkii markaa sii seexanaysid intaa shaleysatid oo, maxaa la yidhahdaa, afar kuus ka dhigatid, subaxa isku darsatid, maasha Allah tabaarakallah, tintaadana way kuu, maxaa la dhahaa, way kuu noolaanaysaa, kaama dhimanayso. Laakiin madax Maxaa la dhahaa, hal mar keliya la shanleynayo ee inta kale isku xiran, oo xilligii, maxaa la yiraahdaa, hal mar ama shaambada tirada badan oo subax kasta lagu dhaqaan, iyadana tinta way dishaa, ma fiicno. Madaxa waa inaa shaambada hal mar ku dhaqataa, haddii kale tinta way kaa dhimanaya. Haddaa subax kasta shaamba aa ku dhaqatid, ma wanaagsano. Saliida hadaa marsatid tinta inaa, maxaa la yirahdaa, aad hadday waajib kugu noqoto ma sheegin aa iska dhaqaysid, laakiin yaa marka waxaan dhihi lahaa tinta ku dadaalisay rabtaa. Hadda inaad ku qurxoonaato aa rabtid, waa inaad ku dadaashaa. Go-itaanka badan way kaa dhaafee, balaayada rifrifka iyo wax dhan way kaa biceysaa haddii marka hore aad soo nooleysid. Hadda haddii sida kaa tahay waa ka gaartaa, weli waqti ma kaa dhammaanin, ma fahanti? Wax walba maalintooday leeyihiin in la qabto. Waa kaasaa, gabdhihii waa kasoo dhammaaday, yariiskiyaa soo haray reerka asaa meeshaa loo marinayaa. War madaxaa kor soo qaadaa dhahooyaa, hoosoo isi fiirinaya, mobile oo haystaa. Waryaa madaxaaga toosi, ha sheegin, mobile oo ku dhagan yahay. Marka alxamdulilah, ilaa ma hadda iska leh. Waa kaasaa hadda dhacdhe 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 iskuulkeeda ayaa loo socdaa. Iskuulkeeda 2 saac iyo jajab waaye saacadda yaa iyo 10 daqiiqa guriga ka deganaa anaka. Waqtigi waxaa waaye iyo maalinaa la joogaa, habeen aa loo maleeyaa. Yaa ninkaana waxaa waaye subax ugu horeysay oo iskuul bilaabay, ma fahanteen? 9-ka bishaan uu iskuulka bilaabay wiilkeyga. Alxamdulilah, waa la weynaaday, ilaa ma hadda iska leh. Yaa macalimadda waxay taagan tahay markii aan kasoo wadaayo subaxii, galabtii markaa ugu dambeysa oo lasoo wadaa ilmaha, maanta suu ahaayaan dhahaa, xaaladiis ka waran, caruurta soo ula dheelaayay, shib iska dhahay taagan tahay. Ninkan waxaa waaye tiri nin oo wax badan sanado badan nala jooga camal oo dhaqmaahay tiri. Maalin waxay tiri fadari taqma noqonay, meeshaan uu dhex boodaahay tiri, meel kasta wuxuu taagan yahay anaa aqaano, anaa halbinayo. Marka lifdigana dacwaa laga yahay, dhulkaas wax ka qoyana dacwo laga yahay. Wuxuu taagan yahay aniga ma istaagayo, meeshaas way qoyan tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ani caruurteyda garaasha ahaado ama iskuul ha ahaado, cunug intuu ooy ooyla isoo daba wacay weli ma arkin. Haddana Ilaahay ma itusiyo oo laydha cunugaaga wuu ooynayahay, kaala wado. Haddana Ilaahay ma itusiyo, walaahi bilaahi. Asoo jirin horta ilmo iskuul ma geysto ama garaash ma geeyo, waa ka joojistaa cunugeyga haduu qandho xun hayso aan arko, laakiin maba la isoo wicinba. Ilaa ma hadda iska leh. Ilmo waxaa jira waalidkaa ka daba fokeynin oo ooyinta afka jabsanaa. Annaga waxaa waaye qofka aragnaa, meeshaan aragnaa ka talinaa, ma fahanti? Meeshaan aragno aan tagno, anagaa kaabalaadarka ah. Marka alxamdulilah, ilaah ma hadda iskale. Waa kaasaa iskuulkii, macalinka meesha taagan, ilmaha meesha istaagan. Maxaa leeyahay? "Subax wanaagsan macalin, adee Cabdiraxmaan miyaa?" Aa la dhahay. Haayo taagaya, waa soo qaaday hala weelshaada xagga saaray, waa la tusinayaa booska uu saaranayo, ma fahanteen? Meesha uu saarayaa la tusinayaa, maadaama ay tahay maalinta ugu horeysay. Videoga mar hore inaa idiin soo geliyaa rabay, laakiin waa idin kala soo daahay, dhib ma lahan. Yaa meesha ilmo kalaa la fadhiyey, marka waxaan diidaya in wejigooda la arko. Waa ka imaayay iskuulka galabtii markaa keenay, meeshaanaa soo fadhiisana. Waxaan dhahay, "Hooyahay, maanta iskuulka ka waran?" Markaasu wuxuu yiri, "Wiilasha xaasidiinay ahaayeen." Haye, wuxuu taagan yahay wiilasha maanta dhan way firfiirinayeen, raara iyo firfiirinayeen. Haye, meeshayaashan waxay dhahayeen yiri, "Haa, hadda ma imaada iskuulka, new maa tahay, ma cusub tahay?" Ee gabdhahay dhahayeen uu yiri. Waxaa iri, "Hooy, wiilasha markasta ay qameen waayaan," ku dhaha, ma fahanti? Gabdhaha ka fiican, gabdhaha liif waay. Waxaan dhahay gabdhaha hala dagaalin, laakiin qofta ku disho waxaa ku iri ka aarso, ka aarso qofka ku disho, ma fahantiin? Marka wiilkeyga maasha Allah meeshaan ku sheekeysanayne. Asxaabta qaaliga ah, waa kaasaa canjeeradan ayaa sokor iyo saliidaa ka dhacdaa lagu cuno subax hore. Caruurteedani sokor iyo saliiday jeceliin ilaa qadartiis. Marka videoga, asxaabta qaaliga, intaana kusoo gabagabeynayaa. Timihii markii aan saliida mariyey, aan xirxiray, subaxii markaa furfuraya ayaa idin tusi doonaa. Uu soo socda videoga bilaabi dhammaad daawada insha Allah, hadduu Ilaah raali ka dhigo. Madaxani waa gacan ku heen insha Allah, saas aan iskula socono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alxamdu alshukru, alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Ilaahu adiga ayaa mahadleh malaayiin goor. Ilaahay caafimaadkana siiyey oo noo siyaadi, kaan haysanay Ilaahow sii, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow naarta naga xoree, Ilaahow ifka intaan joogno naga yeel inta aad shaqo gashatay.